Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol qurux badan. Laba shay weligaa lagama xishoodo. Haddii aad ka xishootana adiga ayay kuu keenayaan dhibaato. Labada shay ee aan weligood laga xishoonin ayaynu muuqaalka insha Allah kusoo qaadanaynaa. Labada shay waxay kala yihiin xaqa iyo cilmiga. Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, alcilmi laa taclam mustaxyi laa mustakbir. Labadaaba lagama xishoodo. Shayga xaqa ama kelmadda xaqa ahi, walow kaana muran, haddii ay ka qadhaadhahay waa lagu dhiiradaa oo waa lagu dhacaa, lagama xishoodo. Waxa kale oo aan laga xishoonin shayga isaguna aadka u muhimkaa ee ah cilmiga. Cilmigana laba ma bartaan. Qofka mustaxyilka ah ee xishoodka badani ma barto. Sidoo kale qofka kibirka badanina cilmiga ma barto ee iskibkibriye ee sanka taagan. Labadaas lagama xishoodo. Xaqana lagama xishoodo, cilmigana lagama xishoodo. Haddaad labadaa ka xishootana dhibaatooyin baa kugu dhici doona adiga shakhsiyan. Dhibaatadaa waxaa ka mida kow, inaad marka koowaad aad kugu dhaco xanuunka la yidhaahdo jaahilnimadu ay kugu dhacdo. Xanuunkaasi waa xanuun aada u ballaadhan oo waxaa lagu daraa xanuunada ugu waaweyn ee dadka haddii ay ku dhacaan qofku uu indhabeelo. Qofku laba indhuu leeyahay, midna waa cilmiga, midna waa dhaayahaynu wax ku arkayno. Markaa waxaad waayeysaa dhaayaha oo ah cilmiga oo kii indhaha kuu furayaya ayaad waayeysaa haddaad xishooto, aad ka xishooto barashada cilmiga. Markaa barashada cilmiga si kasta aad u weyn tahay, waddadaadu ay u weyn tahay, qalinkaaga iyo buuggaaga iskala saaxiib, iskala noolow, waxbaro, wuxuu faa'iideyso. Noloshuna ma joojiso casharada, marka adiguna weligaa ha joojin barashada, waayo noloshuba maalinba cashar cusub bay ku baraysaa. Dhinaca kale, iyada waxyaabaha aan laga xishoonin waxaynu nidhi waa xaqa. Xaqu waa waxa ugu wanaagsan ee qofka ibni aadankaahi inuu yidhaahdo ay tahay, inuu ku dhiiradana ay tahay, inuu markaas aanu ka xishooninna ay tahay, inaanu maslaxad haba yaraatee aanu eeginna ay tahay. Shaygu hadduu xaq yahay inaad sheegto oo aanad ka xishoonin waa mid muhima. Labadaas haddii aad ka xishooto, waxaa sidaynu tilmaamnay aad geli doontaa xaalad aan wanaagsanayn, aan qurux badnayn. Waxaad geli doontaa inaad hadhowto aada isku aragto adigu naftaadii inay markaa ay meel xun ay ku dhacdo, ay tagto. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.